Waxaa jirta, Cabdikariin, tix kale oo ilbaxnimo la yidhaah. Waxay ka hadlaysaa mudaharaadada.
Aad iyo aad.
Bal ka waran tixdaas iyo se usoo baxday iyo xilligay ahayd iyo wixii xitaa saacaddaa kugu dhaliyey.
Waad mahadsantay, Mawlidu. Horta waynagan imika ka sheekaynay inaan si xun loo ilbixin, si badownimo ah inaan loo ilbaxnay.
Waan gartay.
Soomaalida waxay odhan jirtay ilbax dhaafnay allow noo sahal bay odhan jireen.
allow
Ilbaxnimadan waxay ka warramaysaa bulshaday la hadlaysaa, iyaduna waxay doonaysaa iyo bulshada inay u sheegto habka ay u mudaharaada bulshadeenu Markay wax qawado.
markay wax qawado.
Waxaad arkaysaa bulsho dhan oo intay mudaharaadeen nin meheradiisa jajabinaya ama laamidii yareeda dirqiga lagu dhisay
Cashuurta dee islaanta yaanyada gada laga qaaday lagu dhisay.
gubaya oo Taayira ku gubaya, amaba iyagii intay mudaharaadaan askar dhagaxaan la dhacayo, iyagina rasaas la dhacayo, kala badhimanayaan.
Way jirtaa.
Dabadeedna waxaas oo dhan markaad u fiirsato, hal maalin, welibana hal maalin yaan odhan, dhowr saacadood mudaharaad ka dhaca dalkeena ayaa khasaaruhu geystaa aan sanadaynagu dhicin.
Wixii laga cabanayay bay saa ka batay.
Wixii laga cabinaya isaga ka bata. Marka waxaan haddana u fiirsada wadamada kale ilbaxay siday u mudaharaadaan. Waxaad arkaysaa dad laamida seexday oo guryo ka dhigtay oo bilo mudaharaadaya oo aan waxna dhicayn, waxna dhibayn, aayar iska mudaharaadaya oo si dee magaranaysa mudaharaad nabada. Dabadeedna waxay markaa ilbaxnimo u sheegaysaa sidaas, sidaa u mudaharaada sida la doonaya. Masalan waxaad diidaysaa saa u muujiya. Waxa kale ee aadeen wixii haddii aad midda markaa wixii aad diidaysa inaad saa u muujiyaan, haddii la yeeli waayo laftarkeeda dee waa in xal la keenaayo, waa inaad nabadda qaadataan buu leeyahay, iska daysaan. Marka maansida waxay ku dhaliyey waqti 2000 iyo waxaan u malaynaya inay ahayd 16-kii. Maansida laba goor bay kala ahayd. Markii hore mudaharaado Sheekh ka dhacay baa waddada Sheekh baa macal dhagaxaan waaweyn lagu jirayo, dabadeedna in yar wax yar baan ka yidhi. Haddana mudaharaado kaloo ka dambeeyey baa dhacay. Mudaharaadadii markaa markii Ciro uu xilka waayey iyadana dhacay baa maansada ku dhamaystiroon ku duubay. Markaas mudaharaadadunbay guud ahaan ka warramaysa.
Waan garatay. Waxayna odhanaysaa marka.
Wuxuu ihi: kolkaad wax diideyso dab ku shida waddada maaha, duqaydii ciddii taag yar ku durduriya guul maaha, dukaanada kuwaa doonto qaska ugu dhacdara maaha, dumarkiiyo hablaha reerka dibadbaxa u dira maaha, dhallinyaradan seegowday farta balow dara maaha, dembigana ninkii geystay adigoon dusha u saarin cid kaleeta dila maaha. Danta guud wixii yaallay siday dowlad wada leeday daaqadaha dhismaha taagan ku dayaama shiid maaha. Ilbaxnimada doorkeeda dadka hore aadoo sheegtay waxa aad dantaa mooday qarankaa u dumi maaha. Dakhar oo ku dhufa daabka ciidankaaga dilidiisu dadnimiyo wax jira maaha. Socotada dariiqeeda inta buura lagu daadsho danyarkiiyo saboolkeenna daasadaha ka jiidh maaha. Digdigtiyo iswaalwaalka adigoon ku dana gaadhin duhur qura gadoodkaaga 10 dirac kuwaa maaha. Halka dalabtu kaga taallo daabgudimahaad leeday adigoon ku dayin toosi durba tuur dhammaan maaha. Qabqablaha dantii raacday adigoo u diriraya nin danaystay oo seexday daraaddii u dhima maaha. Kolka dumarku dhiilaabo dayaankiiyo waraaqooda intuu dhiiggu kuba diiro adoon guul ku darahaynin daamurkiiyo dabkiiyo shiidka doqon yahow la og maaha. Nin dabaabad kuu qaatay kolka damaqda jiidhkiisa muxuu iiba dilayaadu soo damiirka lidan maaha. Imisaa ku daaduumay, imisaana loo duugay, imisaa dakanadaa yar duhur bale ka sii raaday. Kolka aad wax diideyso aayahaaga aan daalin dumiyoo dhammaantoodba cisho qura dabsaar maaha. Daljacayl adoo sheegta sida dunidu ay yeesho dabcigiiyo ujeedkaaga adigoo degani muujay dareen suuban oo muuqda ku dhammaysa doonkaaga. Dariiqyada istaagtaaga hana falina deelqaafiyo dabuubtiinu yay dhaafin waanu diidnay keliyaad. Diraysyaa la qaataaye dowlaamo jeexjeexan ood ku duugtay raygaaga adigoo degani muujay waxaad diidaysee yaalla ha dareema kii geysta. Hadduu diido weedhiinna dabci waaye uu fiigo nabaddaa ka dooc weyne deganida ha loo weecdo. Ha fogaada doonkiinu dhuljacayl ha daaraado daluturis ha laga dheehdo waxa loo darramayaana ha ahaado door muuqda. Isku duubka hadalkayga waxa soo dabaalaya een kaaga digayaana waa diriir colaadeede haw daganin weedhayda. Habar habartan lagu daalay xukunkani dantii seegay odayaasha doobyaaya inamada darjiidhaya kuwa daba saqlaynaya dira oo maruun yeesha dal ka mid a qawaaniinta daacadnimona loo muujo loona simo dadkiisoo dhan wixii doorba laga dheefo. Ma degana burhaantaydu mana daara yoolkaygu digdigtayda faankaygu waxaan doonay kuma qeexna. Ma aqaan damiirkaygu sida doonka loo muujo ima dira garaadkaygu indhahaygu dowgiisan ma arkaan dariiq toosan. Halka aan ka duwayaana waa halka aan ka dumayaana.
Waa halkaan ka duwayaaye maba buurra deelqaafka si aan dulucda kuu siiyo. Doqon lumay dharaartoo cad, la daydeeyey habeenkoo dam, lana helay dib oo maalin, lana diriiray oo yaabay ayaa dooday oo sheegay. Maxaad igaga daasheenba dibba soo lumi maayo. Wax la mida damiir laawe dadka deeqla naga uumay een dantooda garanaynin ee dulaysan ee liita ee daciifsan ee taagyar, misna uu dibsaynayo nin danlihi ku guuraayo ee hebel u doodaya mid kalena la diriraayo, welibana damiirkoodu qolo daafac mooyaane qaran doono garanaynin. Ma durkaya hankaan leeyay, ma dadaalo taagtayda, dawarsiga aan tuugaana ima deeqa mana daayo. Dabar baa ku xidhan tayda, adna laba dib laa haysta. Ma darara irmaankaygu, adna caana kama duugtid. Ma degsana hanaankaagu, anna dunida ima gaasho. Ma udhuura duleedkaygu, anna kaaga ma udhuura duleedkaagu, anna kayga lama daaqo. Ma daroorto dhibicdaadu, anna daadku ima seego. Isku duuban kala daadsan, isku dilan isdooxaysa, isku diran isdaaweynin, isku danay isdiidaysa, dunidaba horteen yaabkan dalna lagama soo sheegin. Daxalba ay koray laabta, dahnigaygu boog weeye, xiqdi baa ka shay duuban, dar allee calooshaydu ma daweysna oo waa run, deexashada ilkahan muujay xeeladeyda dadan wey. Waa Soomaalidii hadba sii u hadlaysa moogta. Sinaan maalin uma doodo, danyaraha ma kaalmeeyo, mana lihi dir ii gaara, diiradeyda yoolkaygu degelkayga kama dheera, danta guud iskay doorna uma daala hawsheeda. Weli waan isdilayaaba, qoloqolona maan daynin, duqayda iyo reer reerka weli dacalumaan dhaafin. Da'yarteeda dhalanaysa dambar lagu qabtaa yaalla, anqarkiisu doog weeye, hebel hebel ku durug weeye. Dalkaagaba adoon eegin, kala baran duleedkaaga, degmadaada aan dhaafin, diiwaanada iblays jeexay ee u yaal dalkaad leeday waa dastuurku dhaqankiisa, adoo qolo u doodaya inaad qaarna daranyayso. Darxumada asaagayga ka tasaysay degelkayga, dabka shidan ardaagayga een damaynin ee oogan, hadba dogo basiisaarku soo waxaad ku dumi maha. Hadal badan danbaa dhaanta dadkii horeba laga sheegi, anigoon darjiidhaynin dulucdiiyo ujeedkayga waxaan kuugu soo deyray. Qoloqolo ka soo daallay, dekanooyin soo eednay, ifka diiq ku noolaanay, weligeenba darayoonay. Waxa taa daliilkeeda haddaan dacal ka sii raacsho, dib u dhaca qabiil baa leh, dekanada qabiil baa leh, darxumada qabiil baa leh, dunidiiyo filkaa jiitay daba mara qabiil baa leh, geesi dila qabiil baa leh, duqa iyo haween liita sabi doox qabiil baa leh, nacas doojay oo faaxay, nin dibiray iskii ceeshay isagoo dantii eegtay, hadba meeshu kuu dooro dabagala qabiil baa leh. Waxaan hadal ku soo duubay, ummad yahay dantaa raacda, ummad yahay dantaa raacda, dadnimada ku toosnaada, isdugsada, isdaaweysta, isdaryeela oo muuqda, qoloqolona hoy daaya, isku duubni wada yeesha, diinta iyo cisiga muusa darayana iska ogaada iyo nacabka kugu dayran bur.
Waaya Cabdikariinow, sugaantaada marka laga yimaado ta ka warantaa siyaasadda, arrimaha bulshada, waxaa jira suugaan kale ood leedahay oo weliba badan oo jacaylka ah. Horta jacaylka maxaad suti?
Aniga jacaylku waxaanu nahay baan malaynayaa isku mid keliya, qof keliya.
Qof baad isku tihiin?
Ahe.
Waay, marka laga yimaado suugaanta adigu aad naftaada ka curiso ama dhacdooyinkii kusoo maray, waxaa jira dadka kale ee iyaguna la xoga jacaylka la ildaran inay kusoo eertaan. Waxaa jira tix la yidhaahdo Sallid Caashiq. Bal sheekana way leedahay iyo taariikh.
Aad iyo aad.
Bal ka waran maa sidaas iyo siday ku timi?
Horta waa si aad u sheegtay Mawlidowe, waxaa jira waxaan jacaylka la yidhaahdaa waa wax iska dhib badan horta. Dee dadkuna qofba sibuu dee magaranaysa u haleelaya. Marka adigoo masalan mar qof jecel buu qofkii aanu dee ku rabin, mar adigoo qof rabo baad adigo, mar adigoo qof ku rabo baanad adiguna qofkii rabin ood qof kala rabtaa. Waa waxaas wada dawareega ayaan orod ku dhaafaa, la yaab malihid adigu.
Amba unka bari jecel ayaan orod ku Waay.
Ya.
Waay.
Aad iyo aad buu ninkaas halkaa u gartay.
Waan gartay.
Marka horta wuxuu waa sidaas.
Waan gartay.
Mid kale aad jirto oo bahalkan jacaylka la yidhaahdaa markay dumarka joogto, mar dhowid baynu ka sheekeysanaynay, waxaa la yidhahdaa dumarku waa hadh, ama Soomaalida waxay odhan jirta haween waa hoos.
Waa hoos.
Hooskaaga haddaad ka dhaqaaqdo ama hadhkaaga, weligaa kaa hadhi maayo.
Waay.
Haddaad hadhkaaga ku dhaqaaqdana weligaa gaadhi maysid.
Waan gartay.
Imika hadhkaaga haddaad ka dhaqaaqdana kaama hadhayo, haddaad ku dhaqaaqdana haddaad ku dhaqaaqdana gaadhi maysid.
Waay.
Dumarku waa saasoo kale bay dhahdaa.
Waay.
Ninku markuu gabadhaa jeclaado, bal waa kaase gaadhi maayo, waa hadhkiisi, waa sii soconaysaa.
Waay.
Hadduu iska daayo waa anagaba tago xagga kale u dhaqaaqana ka hadhi mayso. Mar kale Soomaalidu leedahay haween ninkii xanan u goglana xariir bay u goglaa, ninkii xariir u goglana xanan bay u goglaa.
Waay.
Dhibtaasumaa iska jirto de iyaguna dumarka dee yaan lagu jiibsanin, iyaguna dhibtaa way maraan.
Waay.
Marka waxaa jirta nimankan hal abuurkiina waa digtooro labo. Anu waxaan aaminsanay bulshada laba qofba xogtooda kama qariyaan, dadka hal abuurka iyo dadka dhakhtarada ah.
Waay. Waay.
Xataa dhakhtarada mar baa laga yaaba inay ka xishoodaan.
Waar.
Nimanka hal abuurka ah waxaa lagaaga warramaya.
Waar. Dee qaanuunkaabaa inaan nin dhakhtara xogtaada aanu gudbin karin.
Aad iyo aad.
Yuusuf Shaacir baa tixuu leeyahay baa waxaa ku jirtay dhakhtarkaaga ruux yaalla dhaliil lagama sheege.
Hadda waa runtii, axsan caleyk.
Dunida dee waa laga ruqsadaa lagala noqonaya haddii dee qof bukaana oo kuu yimid dabeeta xogtiisi.
Aad iyo aad. Aad bixiso dee.
Laakiin hal abuurka ma mooda arrintaa inuu yaro khilaafsan yahay isagoo afka furanayo?
May, wax badan maanay bixin, laakiin waxay bixiyaan dareenada intii bulshadu ay qaadan karaysa, ma garanaysa.
Waa sax. Waay, waay, saxay.
Marka waa lagu imanaya.
Waay.
Haddaba dadka ku imanaya waa laba amba way ka badan yihiin bada dhowr nooc wey, laakiin inta badan waa laba, oo qolona waa bestooda, waa dhab arrintooda, qolona waa xiisihii baa tiiroyo weli way dardarayin, ma garanaysa.
Waay. Waar. Waay. Waay. Waay.
Oo waxaad oranaysaa imise sanaad qofkan istaqaanin? Wax ku odhanaya sanad. Markaas oranaysaa orod iska tag, weli maad quraacan be.
Waay.
Hadda ma garanaysa.
Waay.
Qaar badan imise sana istaqaanin? Wax ku odhanaya 15 sano amba 10 sano amba intaas, waxbay kuu sheegeen macquula.
Waay.
Haddana waa ha haddana waad sii weydiinaysaayo.
Kuwaasi markaa waarkii jacaylka yaallaan. Waay. Waay.
Waxyaabaha qaar baa waxay noqonayaan dee wax yaroo iska aan wax buuran ahayn, qaarna dee waad yaabaysa.
Waay. Sakaara ka biiqsan.
Ha, sheekadan isku soo wada duuduubna, nin la yidhaha Xasan Urdoox oon asxaab ka nahay social mediaha oo nan weli is arag baa beri hore maanse aan leeyahay anugu baababkii jacaylka way horreeyeen, imika dee kama warrame.
Waay. Waay.
Maanse beri hore tiriyey ayaan soo dhigay Facebooka.
Waay. Waay.
Inaan Hodan la idhaha baa maansada ku jirtay magaceedu, 2014 bay ahayd baan malaynaya.
Waay. Waay.
Dabadeedna wuxuu iga bilaabay, war anigana maya ku heshay Hodantii?
Waay. Waay.
Ka yidhi waan in adeero waan soraysan.
Waay. Waay.
Ninkii waa soo wacay, aduu sheeko cajaayib leh ayuu iga sheekeeyey.
Waay.
Dhowr cishaan sheekadii ka gurayey.
Waay.
Bahashan maansaduna waa dareeno, hadday markaas furto way samaysmaysa.
Waay.
Ninkaasi mararka qaarkood isagoo ku warramaya buu ooyey oo ooyey moogta. Dadna aduu maansaan ka samey ula kac la idhaa qisadiisii.
Waay. Waay.
Marka muddo markay heestii iyo qisadeedii faaftay baa dad badan baa ila soo xidhiiray oo kale.
Waay.
Qaarkood dee raggii waxaan idhaahdaa dee barka isku wada dhawaadaan xaaladahoodu, dee dawadaa qaata.
Ah. Waay. Kiniinkaa hore.
Haddaba garas kinigaa hore.
Waay.
Iyadoo saasabaa dhowr dumar iyaguna dhinacoodii ayaa iga warramay.
Kaala soo xidhiidha. Waay.
Adigu inantii ugu darayd inan gabadh reer Hargeysa aho ayay noqotay.
Waay.
Inantaasi muddo 6 bilooda ayay qisadeeda iga sheekeynaysa.
6 bilood oo xidhiidha.
Haa, 6daa bilood maan jixin jixin, hadba meel baa iga sii yaabinaysa oo sidii Xasan maan noqon.
Waay. Waay. Ah.
Masalan Xasan maalin keliya dee ku furantay maansadu, laakiin gabadhaas waayo dareenka dumarka sidaad uga turjurtaa hadda way adagtay, laakiin kii ninka waad garan kartaa mogta.
Sax. Waay. Waay.
Inantaas 6 bilood markii ii warramaysay baan adigu markii dambe maansadan sameeyey.
Waay.
Salid Caashiq baa la idhaha.
Waay.
Guud ahaan waa wiil inanta ay iska barteen aaladda social mediaha, qurbuhuu joogay. Dabeedna wuxuu ku yidhi waan ku guursanayaa. Saddex jeer buu ballan la galay, dalku yimid, haddana saddexdii jeer ba ballantii uu ka baxay. Markii dambena wuu dhibaatooyin badan aduu telefoonadu ka qaban waayey iyo waxyaabo badan buu ayuu ku sameeyey iyo ballamo beena iyo oo reerkooda mar gaadhsiisay.
Waay.
Aduu sheekadu way dheerta, guud ahaan kulley maansada ka warramaysa.
Waay.
Waxaanay leedahay anigu waxaan u haystay qof weyn ahoo mas'uule oo baan u haystay, ma garanaysa.
Waay.
Marka waxyaabaha ii sheegtay ugu daraa waxaa ka mid ahaa sheekooyin baa ku dhex jira. Markaa maalinba waxaan odhanayay, ma garanaysa, sheekooyinka kugu daraa laftarkaagu ila wadaag baad odhanaysa.
Waay. Waay. Waa taxane.
Haa, marka sheekooyinka ugu daran ila wadaagtay waxaa ka mid ahaa oo dadka qaarna laga yaabo inay ku qoslaan.
Waay. Waay.
Waxay tii anigoo weel xalaya ay niyaddu waxay leedahay dhar baad xalaysaa, dhar baad maydhaysaa. Dabadeedna weelkii baan xaleeya.
Waa dee maroojinaysaa marka.
Haa, dabadeedna waxay tidhi maya, waan la kacaabo oo biinkii baan ku qabtaa xadhigga bolalo bakeeri xunun baa jaban. Goor dambaan ogaaday bay tii waa dee magaranaysa dibadaha yaacaya.
Waay. Markaa dee jacaylku waa waali, qayb waalida ka mid ah.
Dabadeedna markaas waa waalida qayb ka mid ah.
Waay. Waay.
Waxyaabaha ii sheegaysa waxa dee waxyaaba aan dee ma garanaysaa xataa la wada sheegi karin.
Waay.
Adugu waxay ii sheegtay oo kale oo aad iiga yaabiyey, muraayad bay markaa imika inantu xidhataa waqtigii isugu hay dambeysay. Waxay ku tiri muraayadan waxaa lagu qaatay bay tiri waa indhaha ay daciifay bay tiri, soo jeedkii badnaa iyo wixii ma garanaysa.
Waay.
Dhowr jeer baa dhakhtar la geeyey oo cilinkeeda la fahmi waayey. Wiil faamiligaa baa la siri siiya, kiina reerihii ba isku eegana. Sheekadeedu adigu aad bay u fara badnayd.
Waay.
Markaa maansada waxaa la dhahaa Sallid Caashaq. Waxay tidhi sibiq caashaq kuu galay ma ku saaqay feedhaha, sahashiga kalgacalkaad sikhranaysay waayaba ma sulaaqay dhiiggoo sintiisii ma liidan tahay, siyar siyar qof hibashada sahwi keenay lahashadu axdigii ma saydho aadna ma u siloon tahay, laxawsaha ayaamaha ma ka soontay oontoo adigoo sideed qaday Gaajo ma ula socotaa?
Waay. Socotaa.
Ma sugtaa, ma salashaa, ma sahdaa, ma oydaa, sida sabiga caydiga hibitaqa ma saydhaa? Waa su'aasha wiiglaha lagu saxay ayaamaha ee sarbeebta hadallada lagu siray jacaylada sogorta ha ka qaadee lagu saafay boogaha. Anna sida sidaan ahay surmigiyo dhibtaan qabo iyo salalka caashaqa seexan waaga igu dhacay waa mid laygu sababee kelida ismaasiin. Salsalaanta xiisaha, samiciyo odhaahaha, sakinkiyo dhambaalada, suuraddiiyo qurxoonida, saxartiridda weedhaha, isa siinta waanada, isku siqanka laabaha, farxaddiiyo salaamaha, subax timid ogaanshaha laygu siray bariidadu waa waxaan la solmayn uga siibtay nolosha.
Marka waa jacaylku markuu bilaamayo.
Siduu bilaamay xiisihi cajaayib wey.
Waay. Waa saasoo la isugu wadan bay ku wacnayde.
Saasoo waa la iskugu waday leh.
Waay, waay,
Waxaan uga socdaa taa saba dheer qofkaa jira marna seeska kula yaal kuna yidhi ha igu sirin axdii aynu sumadne weligaa ha sii dayn, aad ku tidhi ha sugintaa inta saarne oo shani anaa kugu sahaaye, marna yidhi sax iyo qalad hadday kugu sameeyaan waayahaa sidaalee weligaa lahaw samir, aad ku tidhi saluugu ma leh, ruuxdaadu waa sooc, salfudaydna uma dhalan, xagga sare wax iga jira ma ogiyo sarreeyaha, haddaan calaf sagsaag dhalin ifka waan ku sugaya, adna ha iga sahan tegin hadduu sabanku naafsado. Kuyo socodka maalmuhu haddii samir la leeyahay wax kastoy sameeyaan ma simbiiraan caashaqa. Anna sama sidaydaba saaca lama ciyaaree, waxaan ahay mid sidi karaa xili sudhay qof saanyada. Aad ku tidhi sidiiqaye hadday xaaja saa tahay saatirkuna ka yahay marag ku sabaalin maayee, sirta waan xafidi qowl, salna waan lahaan hubi, sugna waan lahaan calaf, sadna waanu heli marag, seel seel hadduu dhaco nabsi aan la siri karin. Kuyo sawdkaad cugatiyo waxaad seeratoo idil anna kugu sidiiqaye, adiguna ogow socod wax kaleba adoon sugin haddaad aaddo suuqyada adigoonu socon hee wax muraada oo sugan iska sabab la'aan baxay kugu seegi maayo, rabbi kuugu sooraye, ama sahasho qowlkaa ama gara sidaa rabo. Kolkay xaaji saa tahay haddaad siisay maankii ruuxdana ku soortood sirsirada wadnaha iyo sambabkiiyo kashaadii si yar ugu hibaysood adigoon saluu qabin u sugnaatay kelidii, masax baa abbaaraha maalmaha siloonka inuu kugu sagsaagood adna sibiqlooyda. Sabirsiiska ruuxdani runta sarriso weydo, waxaan ahay qof sababaha sifaalaha dhacaayiyo wax kastoo simbiidhaa naxdin ay ku sooraan. Huq baa igu siyaado warwar laygu sidigiyo sama barashadaadii ilaa waagan saakaa oo matada ka soomo mana seexda leylkii ma saldhiga dharaartii, dadna waan ka saahiday sidaan ahay qofkii dayey helinkayga sixi waa.
waay,
Waxaa soorna ii oon siiyaa naftaydani ama ay ku socotaa qowlkaaga saxanoo haddaan saacad waayana qarka waxaan u saarahay inaan seego noloshaba.
waay. Waxa ii nololaba waa hadalkaaga.
Waa hadalkaa si yar baa la ii siday, naftu sabab la'aan bay kugu sarinsanayso, waayo ara qof sidabay kuu sahansanayso, sidan aad ku noqotiyo siday filanaysee hore way u kala sarreeyaan.
Waay, waay,
Dartaamalihi saaxiib seetaan ku xidhanahay, qol waxaan ku suganahay samayskii xabsigaloo sidan kuu sugayaa kolkan seexda, kolkan sidan kuu sugayaa kolka waaye sawdkaa anigoon ka sara kicin gaajada la seexda. Haddii aan sasabo oon suubaalo geliyana indhahayga sabab li'i ilmadan isu sumaysaa waa sallid ad leedoo iga suulba nuurkii.
waay.
Axdi waxa saqiiree
Markaan indhuhu inanta waxay ula daciifeen oohintii faraha badnayd.
oo saasay igu tiri.
Saxaye.
Axdi waxa saqiiree socon waayey awgaa sannadaha ayaamaha waxaad ballan samaysiyo beentaad igu siraysaa, saatirkuna ogsoonyo waxa sida tan ii galay samaantiyo dadnimadii aan kuu sameeyo caku sababahaygii laabniyad samaantii aan kugu salaamaan saluugaa dharaartii subax barashadeenni. Sababtuna waxay tahay haddii aan la wada sidin kalgacaylka saa'iday mid buu gooyaa seedaha suntu ay ku baahdaa, samri waayo oo tahan loo saara xaajada, ka kalena ma sixi karo sidaad ugu sahayso sakalaha adoo dhigay la'aantiina socon karin ayuu hadal saluug badan si yar kuugu quudhaa adna uu ku sahaydaa. Waana waagan saakaa sida aynu kala noo 3 sano waxbaa dheer intan kuu samraayo hadba saacad igu adag waxaan sugo libteedaba subaxdani waxaan ahay ruuxa socodka gaabsho wax intaana sii dheer maba sugi karaaye silcay liicay ciiraye haygu saydho wacadkii igadaa haygu sabin waxaad sogordahaysee qira sahashu inuu yahay warkaad igula socotaa ma saxaayo xiisuhu iyadii baa isla yaaban ma jacaylkii baa kugu batay mise isagii baa xumaaday. Ma saxaayo xiisuhu inuu igu siyaadiyo inaan salalka awgaa sugi waayey libintee waxaan saaka degilaa adoo igu siyaaxiyo anigoo ku laabsaxan sulmigaan ku noolahay. Badin maayo sawdkee wakhtigaa sidaa leh kuu sara dhibkaygo warku seegi maaye marka samirka kaashaday adna soco ayaamaha sidii loo ogaa kibir soona ciiri doontay.
Waay, tixda waxay u hadashay si yaab leh, si yaab leh oo maaragtay jacaylka iyo waayihiisa iyo rafaadkiisa ka warramaysa.
Aad iyo
Intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeenii Sawrac oo uu marti inoogu ahaa Cabdikariin Xikmaawi oo ah bare halabuur iyo qoraa. Barnaamijku waxa uu u mahadnaqayaa oo duubay Dhuux iyo Mubaarak Jaamac, waana soo saaridii Astaan TV. Intaaynu kalkan oo kale ku kulmayno, waxaanu iskaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulante.